217 arday oo dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda Horseed ee magaalada Muqdisho ayaa maanta bilaabay inay markaasi difaacaan buugga ay qoreen. Sidoo kusoo warramaya waryahayaga magaaladaasi, Cabdixakiin Xuseen Caylaawe.
In ka badan 200 oo arday oo dhammaysatay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda caalamiga ee Horseed ayaa maanta qaar ka mid ah waxa ay difaacdeen buugga qalinjibinta jaamacadda. Munaasabadda ay ku difaacanayeen ardayda cilmi baarista ay soo sameeyeen ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda iyo macalimiinta jaamacadda Horseed. Doctor Cismaan Cumar Axmed, Doctor Nuune, oo ku hadlayay magaca maamulka jaamacadda Horseed ayaa u hambaliyeeyey ardayda sanadkan ka qalinjibinaysa jaamacadda Horseed.
Ugu horeyn, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha jaamacadda, Adoctor Cabdikariim Sheekh Maxamed Xasan, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Injineer Cabdifataax Sheekh Cumar Gacal, maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda kale jaamacadda iyo magacaygaba, waxaan soo dirayaa hambalyo, bogaadin, tahniyad ku aadan maanta difaacashada buuggiina ayaan idiin soo gudbinayaa. Iga guddooma. Maanta waa faraxsanahay xaqiiqa.
Doctor Nuune oo hadalkiisa sii wata ayaa ardayda dhammaysay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan waxbarashada oo ay bilaabaan waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda ee master degree. Jaamacadda Horseedna ay diyaar ula tahay inay garab qabato ardaydaasi.
Aqoonta intaysan gaab kaa gelin, gaab aqoonta intaysan mudeer kaa baabayn, hadda intaa haysatid isku day inaad master qaadatid. Isku day adoo kaalmaysanayo Ilaahay subxaana wa tacaala, adoo kaalmaysanayo waalidiintaada, walaalahaaga, asxaabtaada iyo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda. Diyaar ayaa unaha inaan ku kaalmayno. Marka isku day inaad master qaadatid. Haddii qadar Ilaahay ku dhacda inaad master qaada waysid, isku day inaad shaqaysatid.
Qaar ka mid a ardayda difaacday buuggooda ayaa ka hadlay dareenkooda, iyagoo u mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta jaamacadda.
Runtii macallimiinta waxaan leenahay cilmigii aana barteen asxaana idinkaga haynaa, Ilaahayna idinka ajar siiyo. Sidoo kale anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan jeclaan lahaa in aan u mahad celiyo waalidiinteena qaaliga ahaa ee dabcan qayb weyn ka qaatay inaan maanta heerka aan taaganahay aan soo gaarno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda jaamacadda caalamiga Horseed.
Mar saddexaad waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dhammaan maamulka, macallimiinta, shaqaalaha jaamacadda, kuwaasoo hawshooda howlkarnimo, hufnaan, daacadi ay ku dheehan tahay ay ugu soo shaqeeyeen ardaydooda.
Magacaygu Maxamed Xuseen, ka mid ah ardada maanta buugga difaacatay ee Jaamacadda Horseed International University. Aad u faraxsanahay, farxaddeeda lama soo koobi karo. Dabcan shucuurta iga muuqata iyo weliba farxaddeeda waa mid aad u heer sareysa. Waxa aan hiigsaday mid ka mid ah himilooyinkii aan sugayey oo ahayd in aan juhdiga aan soo bixiyay muddooyinkii badnaa ee sanadada ahaa, waalidkayga iyo weliba asxaabtii gaarka lahaa ee fasalka ahaba igu soo bixiyay, inaan maanta aan ka mira dhaliyey buuggaygana aan ku difaacday. Waxaan rajaynayaa waxyaabaha kale ii haray in Allah subxaana wa tacaala.
Maanta waa farxadeennii koowaad, waa farxadeennii. Haweenka waxaa la yidhi laba farxadood ay leeyihiin: markay guursadaan iyo markii ay wax bartaan ay qalin jebiyaan. Maanta waxaa waaye jaamacaddii guriga waa dhammaynay, waxaan ka soo baxnay haddana jaamacaddii waxbarashada.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan difaacno buuggeeni. Dabcan ardayda maanta tiradooda waxay ahayd 417. Si kal iyo laable waxaan u mahad celinaynaa macallimiinteena iyo telefishinka Somali Cable.
Marka qofkii aan wax baranin, Soomaalida hore waxay u tiri: "Aqoon la'aan waa iftiin la'aan, waa aqal iyo ilays la'aan." Guri hadduu mugdiya wax ma ka soo bixin kartid. Aqoontana waxaas ayay la mid tahay. Haddii aadan aqoon lahayn, aftiin ma haysid, wax indhala ayaad u eg tahay. Marka dadka kule taas ayaan ku waanin lahaa. Maanta aad iyo aad dareenkeena aad ayuu u kacsan yahay, aad ayaan ugu faraxsannahay.
Jaamacadda Horseed ayaa waxa ay ka mid tahay jaamacadaha ugu horeeya magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.